Duhur wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa Arbaca, bisha Juun tahay 23, sanadku waa 2021. Goorshoogtu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idiin haynana waxaa ugu mudan dad ku dhintay duqayn milatari oo ka dhacday gobolka Tigrey, maxkamadda sare ee Somaliland oo bilowday dhegaysiga dacwadihii ka soo noqday doorashadii golaha wakiilada ee dhowaan dhacday, iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimo oo uu soo wadajir usoo wada saareen Xasan Cali Geelle iyo Cabdilqaadir Yuusuf Cali. Balse marka hore aynu ku bilowna wararka caalamka oo Faarax Lamaane diyaar inoo leeyahay. Faarax.
Mahadsaned, Cabdiraxmaan. Wargeyska Hong Kong ka soo baxa ee u xagliya dhanka qolyaha dimuqraadiyadda u janjeeray, magaciisa la yidhaahdo Apple Daily, ayaa waxa uu xaqiijiyey in cadadkiisa u dambeeya la daabici doono Khamiista berriya. Xiritaanka wargeyskan ayaa imaanaya kadib markii boolisku uu u dhacay xafiisyada wargeyska toddobaadkii hore, ayna la wareegeen hanti qiimaheedu uu ka badan yahay $2 milyan. Milkiilihii iyo dadkii madaxda ka ahaa ayaa iyagana la xidhay. Dhinaca kalena, qofkii ugu horreeyey ee dacwad lagu soo oogo iyadoo la cuskanayo sharciga amniga qaranka ee Hong Kong, oo magaciisa la yidhaahdo Tong Ying Kit, ayaa waxa uu sheegay inuusan wax dembiya lahayn mar la hor keenay saddex xaakim oo dacwaddiisa dhegaysanayey. Wareeggii labaad ee wadahadallada nabadda ee Libiya oo ay soo qabanqaabisay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa ka bilaabanaya magaalada Berliin bilooyin kadib markii la sameeyey xukuumad midnimo qaran. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ka qaybgelaya, waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya wakiillo ka socda waddamada Ruushka, Turkiga, Faransiiska iyo Masar. Arrimaha la filayo in laga hadlo waxaa ka mid ah doorashooyinka soo socda ee Libiya. Maxamed El Jaraax waa falanqeeyo jooga Libiya, waxaana uu rumaysan yahay in doorashooyinku ay muhiim u yihiin dib u soo kabashada Libiya.
My hopes for the Berlin Conference is to ensure at the very least that a new elected authority
Rajada aan ka qabo shirka Baarliin waa in uu hubiyo ugu yaraan in maamul cusub oo laga soo doortay Libiya la dooran karo 24-ka bisha Disembar, islamarkaana maamulkaas uu ahaan doono mid ka yimid doonista dadka. Waxay noqon lahayd markii ugu horraysay tan iyo sannadkii 2014 oo dadka reer Libiya ay xusheen ama doorteen maamulkooda, maamulkaasina uu fursad fiican u haysto in ciidamada shisheeye ay ka baxaan dalkaas.
Weerar xagga cirka ah oo xukuumadda Etoobiya ay ku qaaday suuq ku yaala gobolka Tigray ayaa waxaa lagu soo warramay in khasaare culus uu sababay. Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen inay arkeen meydad daadsan magaalada Togoga oo Maqalle u jirta 25 kilomitir. Tobannaan qof ayaa lagu daweeyey cisbitaal ku yaalla magaalada xarunta u ah gobolka, laakiin shaqaalaha caafimaadku waxa ay sheegayaan in laga hor istaagay inay gaaraan halka uu weerarku ka dhacay. Ugu yaraan shan qof oo rayida ayaa waxaa lagu dilay bam waddada dhinaceeda la dhigay gobolka koonfurta Afghanistan ku yaalla ee Kandahaar. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in labaatameeye kale oo ay ku jiraan dumar iyo carruur ay dhaawacmeen markii gaarigooda uu qarax haleelay. Arrin kalena, Daalibaan ayaa waxa ay sheegeen inay qabsadeen lix degmo oo ku yaalla Afghanistan. Uganda ayaa waxa ay xirtay baarlamaanka waddanka muddo 2 toddobaad ah cudurka koroonaha oo ku sii badanaya xildhibaanada iyo shaqaalaha dhismaha baarlamaanka awgii. Toddobaadkii hore ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in tiro ka badan 100 qof oo ku sugnaa gudaha baarlamaanka laga helay cudurka. Ugu dambayntiina, saraakiisha caafimaadka Israa'iil ayaa waxaa lagu wadaa in maanta xukuumadda ay u gudbiyeen tallaabooyinka suuragalka ah ee wax looga qaban karo sare u kaca cusub ee kiisaska cudurka koroonaha. Dhakhtarka mas-uulka ka ah ka jawaabidda mushkiladaha cudurka oo la yidhahdo Nachman Ash ayaa ku talinaya in dib loo soo celiyo xirashada afsaabka oo khasab laga dhigo marka lagu jiro dhismayaasha gudahooda. Warkii dunidana waa naga intaa, Cabdiraxmaan.
Aad buu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee BBC da. Ee dhegaystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii duhurnimo oo faahfaahsan. Aynu ku bilownaya, dhowr qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhaawacmeen, kuwo kalena lagu dilay kadib duqayn milatari oo ka dhacday magaalada Togoga ee Tigrey ee waqooyiga Etoobiya. Dowladda ayaa 8 bilood la dagaalamaysay ku dhowaad kacdoon ka socda gobolkaas. Dagaalku wuxuu sii kordhay isbuucii lasoo dhaafay, iyadoo jabhadda xoreynta Tigrey ay qabsatay magaalooyin iyo tuulooyin ka mid aagagaas. Haddaba faahfaahinta xogtii u dambeysay Xasan Cali Geela ayaa hadda stuudiyaha igula sugan. Xasan, bal inoo warran.
Cabdiraxmaan Dhimbil.
Weerarkan ayaa waxa uu ka dhacay magaalo la yidhahda Togoga oo ku taala meel 15 kilomitir dhanka koonfureed ka xigta magaalada Maqele ee xarunta gobolka Tigreeda ee dhowaanba ay ka socdeen colaada u dhexaysa dowladda federaalka Etoobiya iyo maamulkii Tigreeda ee xukunka laga tuuray. Dhowr qof ayaa dhaawaca sida la sheegay, kuwo kalena waa ay dhinteen. Nin goobjooga ah oo ku sugan ama ku jira cisbitaal lagu magacaabo Adeer ayaa waxa uu sheegay in uu haleelay firirka qaraxaasi ama duqayntaasi. Waxa uuna sheegay inuu arkayey dhowr qof oo dhulka ku dhacay markuu qaraxa dhacay kadib ama weerarkaasi dhacay. Waxa uu sheegay in duqayntaasi uu ku dhintay nin shakhsiyan uu isaga yaqaan. Haweeney kale oo cisbitaalkaasina ku jirta ayaa BBC da u sheegtay in xaaladdu ay ahayd mid jahawareer ah kadib markii uu dhacay weerarkaasi duqaynta ah. Waxayna sheegtay in ay arkaysay meydad dhulka daadsan oo dad tiro badan ah. Dhakhtar ka howlgala cisbitaal ku yaala halkaasina waxa uu sheegay in ay daweeyeen toddoba qof oo qaba dhaawacyo. Waxa uuna sheegay in loo diiday in ay tagaan goobta uu weerarka ka dhacay si ay u daweeyaan dadka dhaawaca ah ee duqaymahaasi ku dhaawacmay. Wakaaladda wararka ee Reutersna waxa ay sheegtay oo ay soo xigatay dhakhtar ka howlgala cisbitaalkaasi inuu sheegay qiyaastii 43 qof in ay daweeyeen oo dhaawacu ka soo gaaray weerarkaasi. Hase yeeshee ma aysan caddaynin tirada dadka halkaasi ku dhintay.
Xasan, bal waa meel sidee ah meesha ay duqeyntu ka dhacday haddii aynu dadka fahansiino?
Cabdiraxmaan Dhibil, sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaalka ee BBC da la hadlay, waxay sheegayaan in goobtu ay ahayd goob suuq ah oo dad badan ay isugu yimaadeen oo duqeyn dhanka cirka ah lala beegsaday. Waxayna duqeyntaasi sheegeen inay geysteen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee militariga Etoobiya waa ay beeniyeen inay beegsadeen goob ay ku sugan yihiin dad rayid ah. Haweeney afhayeen ah uga hadashay militariga dalkaasi Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba sax ahayn sheegashada ah in la weeraray meel suuqa oo dad badani ay joogeen. Waxay sheegtay in militarigu uu awoodo in si taxadar leh oo u bartilmaameedsado goobaha ay joogaan cadowga. Waxayna intaasi ku dartay in weerarkaasi uu ahaa mid loo geystay xubnaha ururka argagixisada, sida iyadoo hadalka u dhigtay, balse wax rayid ah aysan ku dhiman. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan maamulkii TPLF iyo xisbigiiba waxa ay ku dartay, waxay ku dhawaaqday inay yihiin urur argagixisinimo oo baarlamaanka ayaa arrintaasi la horgeeyey. Kumanaan qof ayaa ku dhintay dagaalo ka soconayay gobolkaasi Tigreeda oo dhex mariyey ciidamada dowladda iyo ciidamada Tigreeda. Malaayiin qof oo kalena waa ay ku barakaceen oo qiyaastii 8 bilood oo halkaasi ay dagaalka ka socdeen. Dagaalkan u dambeeyeyna waxaa la sheegaya inuu soo xogeystay usbuucii lasoo dhaafay oo maamulkii Tigreeda iyo ama dagaalyahanada Tigreeda la sheegay inay qabsadeen deegaano iyo weliba tuulooyin ku yaala gobolkaasi.
Aad buu mahadsan kaas waxa uu ahaa Xasan Cali Geelle oo la socodsiinayay faahfaahinta warkaas. Haatanna hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee UNHCR ayaa maanta ka bilowday xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee dalka Kenya qorshe ay ku diiwaangelinayso qaxoontiga doonaya inay dib ugu laabtaan Soomaaliya. Waxaa kaloo diiwaangelinta qaybka kuwa sii joogaya xeryaha Dhadhaab iyo dadka muwaadiniinta ee Kenya u dhashay balse galay fara qaxoonti ay tahay in magacyadooda laga saaro liiska qaxoontiga. Haddaba waxaa noo suurto gashay inaanu la hadalno qaar ka mid ah qaxoontiga xerada Dhagaxley, kuwaasoo ra'yigooda ka dhiibanaya tirakoobka iyo qorshaha dib u celinta qaxoontiga doonaya inay si iskooda ay u laabtaan.
Kan maanta socda ma sidii naloo sheegay? Sidii naloo sheegay wuxuu ahaa waxa weeyaan in lagu kala saarayo dad badan baa meesha isku diiwaangeliyay. Dad abaaraha markaan 94 ilaa 91 inta u dhexaysay dhulkan abaar baa ka jirtay. Dad badan oo marka reer Kenya baa isku diiwaangeliyey qaxootinimo. Dadkii isaga ahaabaa dowladda Kenya waxay tahay dadkay waa in la ii reebaa maadaama xeryihii la xidhaayo, dadkay waa in la ii reebaa, Soomaaliya liigama celin karo, dibadna liigama qaadi karo. Dadkii isaga ahaa iyo in lagu kala saaro qofkii qaxootiga rasmiga ahaa in lagu kala saaray yuu ku saabsan yahay baa layidhi. Laakiin omeeko waxaa meesha ku jirta waxa weeyaan ilaa iyo hadda wax formationka aan helayno wax kala saaritaan la yidhaha ma jirto. Saddex meelood baa la kala fadhiyaa. Waxa weeyaan anagu waxaan rabnay in qofkan waa qaxooti halkaa ha maro, qofkan waa reer Kenya halkaa ha maro, labadaa wadda inaan midun aan helno yaan rabnay. Tiin iyada hadda ma muuqato arrinta iyada ah. Ani hadda anfi ahaan ah waddanna ma lihi, sababtoo Soomaaliya waxaan ku ahaa dhowr iyo 20 sano qaxooti, Kenyana 30 sano, 50 iyo dhowr sano qaxooti aan ahay. Meelaa u dhashay maba garanayaba. Anoo 10 jir waxaan dhashay 64-tii, 74-tii qaxootiaan soo noqday.
Aad iyo aad buu horta dareenka ugu kacsan yahay, maadaama aan horta aan ku faraxsannahay tirakoobka, laakiin Yar ayaan qabnaa sida bulshaweynta Dhagaxley aan u nahay, xarooyinka kalena ay nala qabaan. Mar kasta waxaan u maleeyaa tirikoob inaan galno. Tirikoobka haddii sheyga maqsuudkiisa in laga gaaraa fiican. Marka waxaan leenahay tirikoob maadaama hadda aan noolaga yeerihayo, horta waan ku faraxsannahay oo diyaar baan u nahay, cid diidan ma jirto. Laakiin waxaan codsanahaynaa tirikoobka maadaama nala geliyey, waxaan rabnaa nin walba xaqa uu leeyahay in la siiyo. Ciddii qaxootiyana qaxootinimadeeda lagu qaabilo, ciddii Kenyaan ee Kenyaannimadeeda lagu qaabilo, ee dadka aan laisku korjibinin, aan laisku dilin.
Cabdinaasir Maxamed Axmed oo ku nool Dhagaxley C3. Tirakoobka horta aadaan usoo dhaweynaynaa, waan jecelnahay inaan tirikoob galno. Annaga Kenya sida noola sheegay in lagu kala saaraya Kenya iyo qaxootiga labadaba lagu kala saaraya ayaa noola sheegay. Ilaa iyo haddana wax aan ku haysano oo horumara ma laha. Tan unbaan horumar Allaan ka sugaynaa, laakiin tan wax nooga hor inaysa jirna umalaynayna.
Magacayga Cadar Taqal Cabdille waaye. Waan ku faraxsannahay tirakoobka naloo keenay, laakiin waxaan codsanaynaa inay tirakoobka nin walba xaqiisa la mariyo, oo dadka qaxootiga waa rafaadsan yahay, xabsi kor ka faydan baan ku jirnaa. Waxaan rabnaa inaan qaxootinimo aan ka baxnaan rabnaa, haa, inaan ka baxno qaxootinimo oo waddankeeni ninkii rabana loo celiyo, ninkii kalena sharci la siiyo, oo ay maxaan ku dhahday dadkaas maxaan ku dhahday qaxootinimada iyo rafaadka aan maxaan ku dhahday aan ka baxnaan rabnaa. Marka waxaan rabnaa dadka xaqiisa in la siiyo, inaan sharci helno, inaan meeshaan doonno marno. Hadduu qaxooti yahay, qaxootiga xaqiisa in la siiyaan rabnaa. Kenyaanti hadduu yahayna, Kenyaatiga xaqiisa in la siiyo. Carruurta faraha gashay oo sharciga waa in sharcigoodii la siiyo, loo soo dedejiyo. Annagana maxaan ku dhahnahay qaxootinimada nalaga saaro oo xaqa annaga nala siiyaan rabnaa.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah dadka xeryaha Dhagaxley oo ka aragti dhiibanaya qorshaha diiwaangelineed ee halkaasi ka bilaabmay. Haddaba haddaynu eegno dhegaystayaasheenna, gaar ahaan kuwa nagaga xidhan barta Facebook oo aragtidooda halkaa noo soo mariyey, waxaa dhegaysto lagu magacaabo Faarax Maxamed Xirsi oo degmada Balanbale gobolka Galgaduud jooga waxa uu yidhi: "Waan bogaadinayaa qorshaha laga bilaabay," buu yidhi, "xeryaha qaxoontiga Dhadhaab ee laga diiwaangelinayo dadka doonaya inay dib ugu noqdaan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ugu baaqayaa Soomaalida ku nool xeryahaas inay dalkooda dib ugu soo laabtaan," ayuu qabaa dhegaystahaasi. Weli dhegaystayaal nagala socotaan waa BBC, xilli Bariga Afrika ay goorsheegtu tahay 2:12. Maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwadaha la xidhiidha doorashadii aqalka wakiilada ee ka dhacday 31-kii bishii Mey ee aanu soo dhaafnay halkaas. 23 dacwadood oo horyaalla maxkamadda ayaa kuwoodii u horreeyey la gudagalay. Dacwadan ama dacwadahan ayaa ah cabashooyin ay soo gudbiyeen musharaxiintii tartan ka qayb galay, waxaana dacwadaha ugu badan ay ka yimaadeen dhanka xisbiga talada haya ee Kulmiye. Haatanna in ka badan 19,300 oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa uu saameeyey dagaalkii sanadkii hore dhacay, waxayna dhibanayaal u yihiin tacadiyo sida in si qasabah loo shaqaalaysiiyey iyo kufsi in loo geystay, iyadoo cudurka safmarka ee COVID-19 uu saameyn ku yeeshay in la badbaadiyo. Waa sida Qaramada Midoobey ay ku sheegtay warbixin Isniintii ay daabacday oo la xidhiidha carruurta ay halakeeyeen dagaalada. In ka badan 8,400 oo dhalinyaro ayaa lagu dilay ama lagu naafeeyey dagaalada ka socda dalalka Afghanistan, Syria, Yemen iyo Soomaaliya, halka ku dhowaad 7,000 oo dheeraad ah ee laga dagaalgeliyey dagaalada inta badan ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ama Soomaaliya, Syria iyo Myanmar. Haddaba waa sidee heerka tacadiyada lagula kaco carruurta iyo haweenka ku nool dalka Soomaaliya? Waxaana murahaasi ka wareysanay Aamine Xaaji Aadan oo ka mid ah dadka u dhaqdhaaqa arrimaha bulshada. Wariyaha BBC Cabdilqaadir Yuusuf Cali ayayna u warantay.
Horta Qaramada Midoobay hadda waxay qaabilsan tahay waa shaqadeedii, waxay xoga iyo xaqiiqo ku jira oo markii hoos loo degto iyada unbaa maxay ku shuqulla waxa ay soo saartay Soomaaliya. Hadda wax kasta oo la yidhaahdaba waa dal aafeysnaa muddo 30 sano ah oo dhibaatooyin soo noqnoqonaya, ama colaada ha ahaadeen, ama abaara ha ahaadeen, ama daadad ha ahaadeen, ama maxay shaqa la-aana ha ahaadeen, uguna sii darsantay dhibkii adduunka. Awal wax gaarahan qabin oo annaga noo gaaroon adduunkuna la qabin intiisa badan, laakiin COVID-19kiina hadda wuxuu noqday aafo kale oo caalamka wareerisay. Iyadana waa usii jilicsaneen, annagoo usii jilicsanayn baa dhibkaasuna dhankeyga uu naga gaaray. Marka.
Waxaan noqonaynaa wax u nugul wax walba oo dhaca.
Haatan waa sidee heerka tacadiga ee gabdhaha iyo carruurta Soomaaliya?
Runtii waxay ku xiran tahay tacadiga la geysto loo geysanaya. Anagu santaraan maxayto maamulnaa oo waktiyadii dagaalka maxayto duruufuhu ay xumaadeenoo dhibka uu bataan sameynay santaradaas oo nagu talagelaynay dadka inta jilicsan, caruurta iyo haweenka, inaan waxaan ugu qaban karno aan ugu qabano. Marka xaaladuhu, markii dagaalku dhaco, dhibku dhaco oo qaxu dhaco, way saa'idaan maxayto mar hadday noqoto kufsiga ama ilmaha dhibka loo geysanayo. Oo ilmaha dagaalku wuxuu u yahay iyagoo u jilicsan waa u nugul yihiin. Dhibaatooyin kalena waa jiraan oo ilmihii haddii aan iskoolka aadayn oo waxbarashada aadayn oo way dayacan yihiin, way dayacan yihiin. Waxaa jira maxay waalidku xataa laftiisa mar hadduusan wada joogin oo ilmihii uusan wada xanaanaynayno, odaygii habartii kala tegayaan oo duruufo imaanayso, ilmihii way dayacmeen. Waxaad arkaysaa ilmo yaro, gabar yaroo 9 jirta ama 7 jirtoon korin korin inteeda. Markaad xeryaha qaxootiga, meelaha qaxootigu jooga aad tagto oo reer mas-uul oo saaka looga tagayo, ilmihii ka yareeraa xanaanaynaysa. Marka ilmuhu tacadigaas duruufaha ay keeneen dalka ku ragaaday dhankooday ka qabaan u jilicsan yihiin.
Warbixintan Qaramada Midoobay waxaa lagu sheegay in caruur da'yar la askareeyo. Maadaama carruurta iyo haweenka u doodaan, bal arrintaas maxaad kala socotaa?
Xaaladdu waa isbedelaysa. Marna waxaa jirtay aan meesha maxay dowladnima jirin oo ilmaha yaryar qoriga layska qaatay oo dadku ay iska xaraysteen oo dhibaata ay jirtay. Askarayntu markii askar la qorayo, askarta system iyo nidaam iyo cimri lagu qoray leedahay. Taas waa waxay u taala policyga dowladnimada iyo wixii askarta sida loo qoro. Laakiin ilmuhu waagi hore waxay ka raadsan jireen quusliyoonkooda, livelihoodkooda baa meesha gashayo. Askarta waa iska meelahaas dagaalada iyo waxaas iska agjoogi jireen. Hadda cunug yar inuu inta xabad qaado mabax qorigaba ma miisaan la eko. Ilmuhu ma korinba, maba korinba. Ilmaha Soomaaliyeed itaalkaas ma hayaan tirada badan, saasaan isleeyahay. Laakiin waxay Qaramada Midoobay ay soo qoreen bardi waa waxay xogogaal u yihiin. Laakiin waxaan ku raacsanahay dhan waa dayacan yahay dalku. Mar hadduu dayacan yahayna wax walba waa dhici karaan. Laakiin hadda cunug yar inta qori qaato wax ma soo qaban karo, saasaan isleeyahay aqoonteyda.
Taasi waxa ay ahayd Amine Xaaji Aadan oo u warramaysa waryaha BBC Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Haatanna haddii aynu aadno dhanka Uganda, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey in si kumeel gaadha loo xidhayo baarlamaanka muddo 2 toddobaad ah, iyadoo waddanku uu la dagaalamaya mawjada labaad ee fayraska corona. Isla Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayaanu haya.
Warbixin uu soo saaray baarlamaanka Uganda ayaa lagu sheegay in xiritaanka.